Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallada kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay. Waxaan maanta idii hayaa saaxiibayaal Cristiano Ronaldo oo cadho kula duldhacay wargeys ka qoray arrimihiisa, iyo sidoo kale Mourinho oo ku faanaya saddexda koob ee ugu weyn qaaradda Yurub, fariin oo diraya tababarayaasha kale noocaasi keena ama naga daaya camal. Ugu dambeyntii Barcelona oo iyaduna soo bandhigtay saxiixdii shanaad ee xagaagan. De Ligt oo dalab rasmi ah ka helay Bayern. Ugu dambeyntii Dybala oo isaguna kusii jeeda Roma. Wararkaasi ayaan maanta idii haynaa si aad uga bogato. Fadlan dhammayso muuqaalkana, like saar, sina share garee si asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar si aad la socoto wararkii ugu dambeeyey iyo update-ka suuqa kala iibsiga. Aynu ku bilownay CR7 ayaa wargeys wax ka qoray arrimihiisa, si cadho laygu jawaabay. Wargeys ka soo baxa wadanka Bortuqiiska ayaa boggiisa ku daabacay in Cristiano Ronaldo uu xagaagan amaah uu ku aadi karo Sporting. Xidigan ayaa saacado kadib warkaasi ku tilmaamay war been abuur ah, isagoo commentiga kusoo qoray. Haddaba xidigan oo sanadkan doonaya in Manchester United ka baxo, kana cadhaysan inuu sanadkan ka maqan yahay tartanka Champions League, oo ka warwar qaba in gaabka Lionel Messi uu dhaafo gooldhalintiisa Championka amaba uu kusoo dhawaado. Aynu ka warqabno in xagaagan ay kooxo badan diideen saxiixiisa sida Bayern, Chelsea iyo PSG ba, oo sanadkan kaliya ay u bannaan tahay inuu Europa League ka ciyaaro. Xidigan ayaa badanaa ku caana inaanu cadhadiisa aanu haysan karin, iyadoo badanaaba la arkay wargeysa uu noocan oo kale ugu jawaabayo. Dhanka kale, Barcelona ayaa soo bandhigtay iyaduna saxiixeedii shanaad ee dhowaanahan aadka loola xidhnay Robert Lewandowski, inkastoo wiigii horeba la shaaciyay inuu xidigan u wareegi doono. Warkaasi waa caddaa. Haddaba maanta ayay soo bandhigtay saxiixooda shanaad Robert Lewandowski oo si rasmi ugu biiray. Xidigan ayaa la filayaa inuu kooxda Barcelona uu kusoo kordhin doono waxyaabo badan. Haddaba xidigan ayaa ku fiican taabashada, waxaanay kaliya is yaqaanaan shabaga. Xidigan haddii ay D9 dushiisa kubad ka helo, shabagu taabsiinaya. Waxaynu ka warqabnay xidiga ay kasoo iibsatay Barcelona Arsenal ee Aubameyang, isna wuxuu ku fiican yahay taabashada. Barcelona oo xilli ciyaareedka hore wareersan markay wada yimaadeen Xavi iyo Aubameyang, waynu ognahay waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen kooxda. Aubameyang inuu goolal badan u dhaliyay, Barca oo dhexdeedu fiican tahay oo kaliya la doonay inay cid gool dhalisa ayuu Aubameyang kusoo beegmay. Dee wayn ognahayna waxyaabuu ka sameeyey inta goole uu dhaliyay. Waa kii Real Madrid labada gool ka dhaliyay. Xidigan haddaba waa la mid oo kasii fiican. Bal aan eegno waxyaabaha Barcelona uu kusoo kordhin doono, inkastoo khibrad badan uu leeyahay. Haddaba El Clasico sanadkan warbaa jiri doona, inkastoo ay xidigo waaweyn ay Barcelona la wareegtay, meelo badan oo ka dayacna ay soo buuxisay, inkastoo Real ay xataa aan laba xidig ay la soo wareegtay. Bal aan eegno Real Madrid si ay u joojin doonto Robert Lewandowski. Carlo Ancelotti oo ka adkaan doontaa inuu joojiyo xidigiisa hore uu kusoo maamulay Bayern. Bal sanadkan aan eegno kooxda lagu maadsado iyo in saxiixda Barcelona ay ceeb ka raaci doonto. Haddaynu u nimaadno dhankaasi suuqa kala iibsiga, kooxda Bayern ayaduna doonaysa inay daafaca iska adkaysa sanadkan si ay ugu dagaalanto. Haddaba waxay dalab rasmiya ka gudbisay xidiga reer Netherland ee De Ligt, waxayna doonaysaa inay 70 milyan ay kala soo wareegto xidigan kooxda Juventus iyo 10 milyan oo ku xidhnaan doona qaab ciyaareedkiisa. Kooxda Bayern arrintan waa ka serious, waxayna doonaysaa inay xagaagan ay la wareegto xidigan, waxayna doonaysaa inay isla wiiganba ay u dhaqaaqaan dalabkaasi ay soo xergeliyaan. Dhanka kale, xidiga Juventus sida bilaashka uga baxay xagaagan ee xidiga reer Argentine ee Dybala ayaa waxaa la warinayaa saacadihii ugu dambeeyay inuu usii jeedo dhankaas iyo kooxda Roma. Kooxdaasi ayay suurtagelin doontaa inuu ka hortago kooxdiisa Juventus ee uu sanadaha badan uu soo ciyaarayay, ee uu maaliyadooda soo matalayay sanadihii ugu dambeeyay. Haddaba xidigan ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda amba isla wiiganba uu wareegi doono kooxdaasi Roma oo dalab rasmi ah kusoo gudbisay, wadahadalna xataa aan way socdaan. Xidiganna waxaa aada u daneynaya Mourinho oo doonaya inuu safkiisa uu ku xoojiyo xagaagan si uu ugu dagaalamo horyaalka wadanka Talyaaniga. Bal iminkana aan eegna saaxiibayaal sideedda xidig ee sanadaha soo aadan fursad u haysta inay ku guuleystaan abaalmarinta oo xidig walba oo ku riyoodo kubadda cagta ciyaara, waana abaalmarinta Ballon d'Or-ka ay bixiso shirkadda France Football.
Haddaba muddooyin badan oo ay labada xidiga Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ay dunida soo maamulayeen, waa in badan ay ku loolamayeen abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Bal aynu eegno sideedda xidig ee laga yaabo in sanadaha soo aadan ay ku guuleysan doonaan abaalmarinta Iskaylow Cristiano iyo Messi. Waxaa sanadaha soo aadan loo saadaalinayaa inay abaalmarintan ay ku dagaalami doonaan xidigaha Bruno Fernandes ee ciyaara Manchester United, xidigana khadka dhexe uga ciyaara Manchester United, Mbappe dayarka fursada badan haysta ee PSG u ciyaara oo loo saadaalinayo sanadaha soo aadan uu ku guuleysan doono Robert Lewandowski oo haddaba Barcelona yimaaday. Arrinta uu Barcelona yimaadayna waxa weeye inuu abaalmarinta Ballon d'Or-ka ku guuleysto kadib 40-ka gool ee uu dhaliyay Benzema aadka loo hadalhayo 60-ka gool ee uu ka dhaliyay Bundesliga ee la iska iloobay. Arrintaas ayaa ka cadhaysay oo kasoo kaxaysay Bundesliga iyo Bayernba, waana sababtoo Barcelona yimi. Benzema oo sanadkan ayaay xidig walba uu is yoogay sanadkan xidiga ku guuleysan doona abaalmarinta Ballon d'Or waana Benzema, xidigana sanadkan ayuu hanan doonaa. Maxamed Salah ayaa isna ku guuleysan karaa, Mane, labadan xidig ee Africa ayaa ku guuleysan karaa. Vlahovic ayaa isna ku guuleysan kara, xidig daayar oo fursad fiican u haysto oo khibrad badan iyo gool dhalin badanba leh, iyo Martinez xidiga Argentine. Inkastoo malaha Argentine Ballon d'Or-adeedii uu ka dhameeyay Messi, haddana isna waxaa leeyahay fursad ayuu haystaa oo isna waa daayar ku guuleysan karo oo Inter waxyaabo badan u qabtay, waana xidig dhanka gool dhalinta aad ugu fiican oo shabaga ay aad isku yaqaanaan. Bal haddaba waynu joognaa xidigahan iyo si ay u kala guuleysan doonaan sanadaha soo aadan. Wararkeena ciyaar waa naga intaasi, saaxiibayaal.